Kulankan ay magaalada Hargeysa maanta ku yeesheen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Haashim ayay ujeeddadiisu ahayd baaq ay u dirayeen suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, iyagoo ugu baaqay shir wada tashi oo ku saabsan xaaladaha taagan iyo arrimo kale. Waxaana dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii goobtaasi ka hadlay ay yidhaahdeen. Khaalid Bulshaawi, Space Channel TV, Hargeysa.